Dadka aynaan isku diinta ahayn ee aynaan isku dhaqanka in lagu daydo. Tusaalaha waynu soo bixinay, madaxdii oo ku dayanaysa, mutacalimiin ku dayanaya, dhallinyaradii oo ku dayanaya, dumarkii oo ku dayanaya. Kuwaa in la isku shabahaa waxa weeye sharaftiibaa tuurtood iska xayuubisay. Markuu dhaqaaqay uu doonay inuu muslaxdo kuwii hareeraha fadhiye, nacablayaashiisiiyo baarlamankii kacaankiisa ka dheeraynaya horkacayay. Markaasaa wuxuu, war ninkan waa aragteen qowlkiisa iyo kalsoonidiisa iyo ballamaha aad adagu dhigayo, maxay idinla tahay? Dee waxay nala tahay bay yidhaahdeen aan isku quusanno. Walaalaheenna aynu arkayna reer Falastiin mawaaqiftoodu dee inagama fogaa. Maanta haddii carabtii ay dulleeyeen, iyagu maxay ku dhimanayaan? Xarumihii islaamka mid ka mida bay difaacayaan oo Qudus, dalkoodii bay difaacayaan, ubadkoodii iyo ehelkoodii bay difaacayaan. Inuu qofku ku faano, sharaf ka raadiyo iyo awood diinta islaamka, oo waxa uu ku faanayo ee uu qofku ku dhaadanayo ee uu ammaan iyo sharaf bidayaa inay noqoto diinta islaamka. Qodobkeennu waa kaa. Ugu horeyn, ereyga la yidhaahdo alciza sifooyinka Ilaahay buu ka mid yahay subxaana wa tacaala. Saddex macnobana wuu yeeshaa. Markaa saddexdaa macne wasfiga ama tilmaantaa Ilaahay waa ku suuragal. Casiizo bimacna alghaalibi waalqaahir, alghaalibu waalqaahir, waa kii wax walba dirqiye ee awood badan, macnaha wuu noqdaa. Aayad qur'aan ah ayaa ereygaas uu ku jiraa. Waxa uu ihi ninkii cabanaya Nebi Daawud u cabanayay, wacazanii fi lkhitaab, ninkan aanu adhiga isku haysanaa wuxuu igaga xoog batay doodii. Marka waa cizi oo bimacnaa awooda. Macnaha labaada ereygan cizi uu yeesho waxaa ka mid ah aljaliilu shariif, ka weyna wanaagsan, kaana waa la idhaahdaa cidda weyna wanaagsan. Nimanka munaafiqiinta ah ayuu Ilaahay ka warramay iyaga oo faanaya, ayaa waxay idhaahdeen lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Wallaahi haddaanu Madiine ku laabanno, ka shariif sharafta badani wuu ka saari doonaa Madiine ka dullaysan. Markaa ka sharafta badan iyaga isku wada, ka dullaysanna nebigii asxaabtay ku wadaan inkaari ku dhacda, waa beenaalayaale. Marka ereygu halkaa wuxuu u yaallaa waa ka weyne sharafta badan. Waxa kale oo uu noqdaa bimacna alqaliil, bimacnaa qaliil alwujuud, alcadiimu annadiir aw almunqaicu annadiir. Wuxuu noqon karaa ka wax la mid ihi aanu jirin. Casiis haddii la idhaahdo waa mid cid la mid ihi aanay jirin. Taasina Ilaahay magaciisa waa ku suuragalo. Alcasiizu weeye Ilaahay kii wax la midi aanu jirin fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa khalqihi, wax walba Ilaahay wax addoomuhu ay kala mid yihiin ma jiro. Markaynu intaa ka soo gudubno, qodobka labaad, almuslimu bayna alcizi almashruuc waalictizaazi almadmuum. Qofka muslimka ah waxa uu u dhexeeyaa ictisaaska ama sharafka raadin mashruuca iyo sharafka raadin madmuuma, labadaasuu u dhexeeyaa. Oo qofka muslimkaa waxaa la ogolaya inuu ku faano Ilaahay iyo sharcigiisa ama diintiisa iyo rasuulkiisa iyo bulshadiisa islaamka ah ee uu ka tirsan yahay ee uu la bahda yahay ee jamaca ah, jamaacat almuslimiin. Saddexdaa wuu ku faanaa: Ilaahiisa, rasuulkiisa, diintiisa, dadkiisa, dalkiisa. Intaasuu ku faanaa. Intaa inuu ku faanaana waa mashruuc oo waa la ogol yahay. Ilaahay baa wuxuu ka warramay nimanka xunxune munaafiqiinta ah.
Meeshay sharafta ka raadiyaan inay u ambadeen. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Magaalay ka raadiyeen buu Ilahay yidhi sharaf. Hadda sharaf oo dhanna Ilaahay baa haya. Awoodda iyo sharafta iyo adkaysinka cidda haysee arrimuhu ka go-aan waa Ilaahay. Marka munaafiqiinta gaalo ka dayay sharaf way ambadeenoo way lumeen. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. War qofkii sharaf iyo awood doonayow, Ilaahay baa awoodda iyo sharafta iskale adduun iyo aakhiraba. Man kale Ilaahay wuxu uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Mar afraad Ilaahay wuxuu uhi: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha maaliku lmulk, wax walba isagaa iska leh. Awoodda ciddaad doontaad siisaa adoo ku imtixaanaya, ciddaad doontana waad ka qaadaa, ciddaad doontaad dullaysaa, ciddaad doontana cis iyo sharaf baad u ayaad siisaa. Biyadika alkhayr, wanaag oo dhan baa gacantaada, wax walba waad kartaa. Marka aayaddaasina waxay noo sheegaysaa cis iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hayo. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica, Suuratu Yunus, waa aayad shanaad. Waxba yay ku murugelini faanka gaalada iyo munaafiqiinta ay faanayaan iyo hadalkoodaasi, waxba yay kuu faanayaan, yuu ku murugelinine, awoodda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka taasi waxay sheegaysaa waa ictisaazu lmashruuc, waa faanid qofku uu ku faanayo wixii fiicnaa, waana ta Ilaahay uu ina amree la ogol yahay. Waxaa jira markaa ictisaazun madmuum, qofku dhaadasho iyo ku faanid waxyaabaha qaarkood uu ku faano oo hayru mashruuc ahoo la diiday. Taasi waa maxay? Maalan waa qofkii oo gaalnimo ku faana, munaafiqnimo iyo khiyaamuu ku faanaya, xooluu ku faanaya, abtirsiibuu ku faanaya, farabadnaan buu ku faanayaa, dal buu ku faanayaa iyo jinsiyad. Waxyaabahaasoo dhami kol hadday diin ka madhan yihiin waa darxumo. Ilaahayna wuu diiday, rasuulkuna waa diiday, diinta islaamkuna way diiday. Waa tan iminka aynu soo arkayne nimankii munaafiqiintaa maxay ku faanayaan? Waa munaafiqnimo waxay ku faanayaan. Layukhrijana alacazu minha aladal, ka sharaftalebaa ka dullaysan ka saari doonaa. Munaafiqu muxuu sharaf u leeyahy? Marka dadka maanta gaalnimo iyo munaafiqnimo ummadda iyo khiyaamo ama siyaasad ku sheega ama ilbaxnimo ku sheega ama xadaarad ku sheega, waa ictisaazun madmuum, waa dhaadasho la diiday oo xaraama. Waxaa sidoo kale ah nimanka munaafiqiintu Ilaahay ka warramaya waxau ihi: waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Munaafiqa marka le war ka dah, war dadkiiyo dalka ha kharaabin, war waxaad samaynaysaa waxun weeye. Akhadat alcizatu bilithm, markaasuu kibirkiisu kusii qaadaya inuu sii xadgudbo oo war ragaan iska dhicinna buu kuleeyahy, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Marka cisiga noocaasi waa kaa la diiday. Waxaa sidoo kale qabyaaladda Soomaalida naafaysay, qabyaaladda iyo xoog iyo xoolo iyo fara la ysugu faano iyo dadka qaarkood oo la dullaysto ama la xaqiro ama hoos loo eego. Nabigaa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasina wax lagu dhaato lagu faano ma aha, ee waa wax Ilaahay iyo islaamnimadaba lagaga fogaanayo. Rasuulkeennu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa dadka isagoo u yeedhay wuxuu yihi: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Waddadii ou Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey markuu islaamka idin siiyey nashuushadii iyo naxligii qabyaaladda Iyo kufaanidda reer iyo aabba lagu faano. Dadku waa muuminun taqiy, waa qof Ilaahay ka cabsanaya iyo qof faajira, ma labadaas. Qof faajir oo Ilaahay ka fogaaday iyo qof Ilaahay ka cabsanaya waa labadaas. Waa ilmo bani aadam. Waxaa lagu qiimeeyaa waa ee ilbaxnimadooda iyo ammaanta ay ku leeyihiin waa Alla ka cabsiga. Saasuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadaasi iyadana waa waxyaabaha ummaddan qaybiye la hadhay. Islaamku ictisaasuma arka iyo arrin lagu faani karo. Suuradda la ydhaha Suuratu Alxujuraat waxaana loo yaqaanaa Suuratu Alaadaabi waalakhlaaq. Waa suuradda aadaabta iyo akhlaaqda ka sheekaysee. Mowduucaasaa Ilaahay aada uga hadlaya: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Waa rag iyo rag yuu ku dheeldheelin kuwa kale, oo laga yaaba kuwa lagu dheeldheelaya Ilaahay agtiisa inay fiican yihiin. Dumarku dumar kale yay ku dheeldheelin, waa laga yaabaa qofkaa ku dheeldheelayaa gabadhaasi ta kale lagu dheeldheelaya inay ka fiicanta. Walaa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Ha isceebaynina, ha isxaqirina, naanaysa ha isugu yeedhina iyo magaca xun. Waa aadaabtii baa Ilaahay una faraya. Xagga dambe markaa wuxuu leeyay ayaa Ilaahay uhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilooyin iyo shucuub baan idinka dhigay, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, litacaarafuu, si ay isugu garataan, laa litafaakharuu, si ay isugu faantaan maaha. Marka kibirkaasi waa kibir liita oo odayaasha iyo kaabaqabiilada iyo dadka sheegta qobka inay leeyihin, qob hebel iyo reer hebel qob bay leeyihin, macnaha way isla waaweyn, waxaanay ahayn shaadh bay gashadeen aanay lahayn oo ka ballaadhan oo injiri iyo bahala leh oo cuni doona. Walaalihiisii kale la noolaa ayuu leeyahy waan ka anu waan ka dubaalo dheero, waan ka sarreeyaaba, miyaydaan arkay? Sidoo kale ictizaaz bacd annaas, weliba khaasatan ashabaab, yactazuuna bitafaaha wasafaaha. Dhallinyarada casrigan jooga in badan oo ka mid abaa waxay ku faanaan waxa loo yaqaano tafaahada iyo safaahada. Qofkii inuu taafih yahay ama safiih yahay. Taafiha iyo safiihu waa qof aan waxba ahaynoo wax iska dhiga marka la eego aragtida muuqaalka uu leeyahy iyo dhaqankiisa iyo fikirkiisa. Dad taafihiinoo sufaha ah oo liita bay wax moodeen oo iclaamku uu buunbuuniyo ummadaha shisheeye ka mid ah. Dhallinyaradeenni meeday? Maxaa dhabannada u xiiray? Maxaa surwaal dabada ka dhacaya u geliyey? Maxaa jilbaha iyo cagaha u jeexjeexay? Maxay dharka isugu dhajiyeen? Maxaad sidii awr qooqay ayuu sidaa u qombobay, markaasuu isqondhorinaya, saasuu isu qondhorinaya. Dharkiisana waad la yaabaysaayoo waxaad leedahay kan araday yaa u iibiyo talow, wuu aradsan yahaye in wax loo iibiyo istaahilaaye, socodkiisana inuu naafo yahay baad moodaa. Marka inantiina waa saas oo kale, inankiina waa sidaa. Intaasoo jeer bay sanka iyo dhagaha, qoorta iyo cagaha iyo gacmaha iyo boqol waxbay sidataayo, midunbay filim ku aragtay ama riwaayad ama wax jilaya ama hadduu doono qoomluudba ah ayay ku aragtay ama waxbuu ku aragtay. Dharkay gashay waa dhar lagu faygaray dushiisa iyo hoostiisa iyo hareerihiisa, waa xarfo gaagaabanoo u taagan. Dumarka isguursada iyo ragga isguursada iyo qoomuluudka iyo waxaase xarfaha gaagaaban u taagan yihin. Midunbuu arkay gashanoo noocaasa, calaamadoodii buu iska sitaa, calaamadii jeegaanta la odhan jiray ee ay lahaayeen dadkaa xumi. Dadka loo yaqaano taafihiinta. Taafi waxa weeyaan ummadda liidata ee ummadda wax looga dhigo, aclaam baa looga dhigaa wax waaweyn, laakiin waa dad hooseeya marka aragtidooda iyo afkaartooda iyo la eego. Waa ummadaha maanta laga yaabo dadka qaarkood inay ku dayanayaan. Qaar baa bacd almaraat noqda xayawaan. Waaba cajiib. Casrigan waxaa jira wax la yidhaahdo alkilaab albashariya, ayda bani aadamka ah.
Qofkiibaa seminaar buu gelayaa, wuxuu odhanaya anuu beryahan soo socda waxaan xiisaynayaa inaan ay noqdo, xadhig qoorta la ii suro, afarta aadin aan ku socdo, carabka aan soo yaro ridoon dhareeriyo, bal tababarkaasaan doonaya inaan qaato, qofna i kaxaystu ijiito. Tababarkaasaa lacag laga qaadaya, markaasaa la siinayaa tababarkaasoo muddu ayga ahaanaya. Marka dambuu kor isu soo taagaya haddanoo dadkiibuu ku soo biiraya. Bal dadka noocaasa dhallinyarada ku dayanaysa waa nasiib daro, nasiib daro wey. Marka safaahada iyo tafaahada madharka iyo macnaha iyo meesha ay joogaanba in loogu tago, waxaasoo dhammina waxa weeye wax lagu faani kara maaha, waa wax laga xaragoodo oo laga faano oo laga fogaado. Waxaa sidoo kale iyaguna arrintan runtii ictisaaska madmuumka ah ama dhaadashada la diiday ah, ta madaxda ay ku faanaan inay ku dayanayaan siyaasiyiinta gaalada, siday u labistaan, afkaartooda siday u cabiraan, falsafaday leeyihiin, inay wax badan yidhaahdaan kuwaasaanu kaga dayanaynaa dimuqraadiyadooda iyo xadaaradda siday wax u maamulaan iyo siday diinta iyo dowladnimada u kala saareen iyo inay iyaguna aragtida noocaasa siyaasiyiintu ka qaataan dadka taafihiinta ah ee liita, iyaduna waa nasiib daro ay halkaa cisi ka raadiyaan. Markaynu taa ka soo gudubno, waxaa u baahan markaa fasiraad maa huwa macna alictizaazi bihada addiin alxaniif. Muxuu yahay markaad ku faana, sidee loogu faanayaa diinta? Waxaa loogu faanayaa inaad diinta adigu ku dhaqanto, ilan diini waa dhaqan, dadkana ugu yeedho. Aayaddaas ayaddu macnahaasayna baraysa. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan oo ka dhaadasho wanaagsan oo ka faan wanaagsan qofka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya daaciga ah, isagiina ku dhaadanaya islaamkiisa ku kalsoon, wa qaala inanii min almuslimiin. Ma aha, ma laha anigu reer hebel baanay, jinsiyad hebel baanahay, miyaydaanay arkaynin, waxaa ma laha. Laakiin wa qaala inanii min almuslimiin, anigu muslimiintaan ka mid ahay buu leeyahay. Hadday qaar kale wax ku faanayaan. Marka inaad islaamkaaga kula dhaqanto dadkana ugu yeedho waa ixtisaaska, ku dhaadashada la doonaya wey, ku dhaqan iyo ugu yeedhid. Macna alictisaas waxaa ka mida inaynu garanno wixii ugu sharaf badnaa ee ugu qiimaha badnaa inuu Ilaahay inoogu deeqay, oo ah kitaabkiisa kariimka ah. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy intuu dhaartay dhabnimo, waxaanu idinku soo dejinnay kitaab sharaftiinni iyo cisigiinnu uu ku jiro. Kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Meesha meel caqli jirin, maxaa cid kale u eegaysaana, cid kale waxooda ugu faanaysaan iyo badeecadooda liitee rakhiiska ah? Kitaab sharaftiinniba ku jirta iyo cisigiinnibaana soo dejiyay baa laha wuli. Marka waa inu qofku taa dareemaa. Macna alictisaas waxa weeye inaynu garanno haddaad islaamka ku abtirsato deeqdii u weynaydba inuu Ilaahay adiga ku siiyeyba. Dadka bilaadiintiina hadday dal hayaan qurux badan oo ay duunyo hayaan oo ay awood hayaan badan oo kale oo adduunyada ay hayaan, inay yihiin dad halaagsamay. Waana macna alictisaas baa kaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddan umana sheegtay, wuxuu ihi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay ummaddan wuu barwaaqayay markuu rasuul u soo diray ee uu kitaab u soo dejiyey, ee rasuulkaasoo kitaabkii baraya oo u fasiraya oo tarbiyadaynaya, intaasuu isu raacinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ummaddaa muxuu deeq siiyey? Deeq buu Ilaahay siiyey. Markaa ictisaaskaaga waxaad ku aaminaysaa inaad tay ka uguba deeq badanba. Diintii islaamka mar haddaad haysato, deeqdii weynayd baad haysato. Arrinta afraadee macna alictisaas waxa weeye annaka caadil, waa inaad ku cisiga iyo sharafta ku raadisaa inaad adigu tahay adduunka ka ugu caadilsan. Gaal uguma caadilsana, munaafiqna uguma caadilsana, dadkaa waxaan ahayn isku sheegayaa uguma caadilsana, laakiin qofka islaamka ku dhaqmaya ugu caadilsan.
Ilaahay baanaynu taa ka haynaa oo ka markhaati kacay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ummaddiisa ammaanaya waxau idhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Sidaasoo kale waxaanu idinka dhignay ummadda ugu caadilsan ummadaha kale. Aakhire marka la yimaado, Maraykan waxba la weydiin maayo, Ingiriista waxba la weydiin maayo, Faransiista waxba la weydiin maayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: mu'miniintiinii alla yaqaankaa ee ashahaadanayo, bal idinku halkan isa soo taagoo dadka u kala markhaati fura. Nebigan iyo ummaddiisii way murmeen, oo ummaddani waxay yidhahaan rasuulku waxba nooma sheegin. Isna wuxuu leeyahy risaaladii waan gaadhsiiyey, keebaa saxa? Ilaahay ow rasuulkaa saxa bay yidhaha. Oo xaggaa markhaatigaa ka hesheen? Dee qur-aankaagaad noogu sheegtay, warkuba waa dhammaaday. Markaa qofka diin sidaa cadaalad leh, maxkamad yaroo caantayn ahoo siyaasadaha reer galbeedka ku shaqayso oo Heeg meel la yidhaahda iyo meelaha ku taallo, gaaladu cidday doonayaanna ku agwarwareejiyaan, cidday doonayaanna yidhaahdaan iska weydaan, ayay kuodhanaya maxkamadda cadaaladda adduunka, maxkamadda khiyaamada iyo munaafaqadda wey. Ee cidday doonayaanna waa la geeya, cidday doonayaanna waa la barbar marayaa. Yuhuudda maxaa loo geyn waaye? Magacoodaba laguma soo qaadi karo, lagama ashkatayn karaa lagu leeyahy. Marka cadliga maanta caalamkan aynu joogno laga waayey waxaa haya qofka muslimka ah, waa waxyaabuu cisiga ku raadinayo. Qodobka afraad waxa weeyaan hunaaka asbaab lilictizaaz wa wasaa'il. Inaynu ictisaaska, macnaha sharafta fiican inaynu helo, waxay leedahay sababaa lagu kasbadaa. Diintaa fiicana lagu dhaadan kara sababaa lagu kasbadaa. Sababaha waxaa ka mid oo waxay weyna barayaa alcafwu waltawaaduc, qofku inuu iska cafiyo dadka, kibirkana iska daayo oo isgaabiyo, miskiin iska dhigo. Oo qofka mu'minka ahi isagoo casiiza ayaa haddana aanu kibir lahayn, kalsooni uu qabo daraaddeedna dadka wixii wax u geysta wuu iska dhaafaa. Taladii nebigu hayaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadu xoolaha waxba kama naaqusto, waayo maalkiibaa barakoobaya. Haddii tiradu yaro dhimantay, tayadiibaa badanaysa, tayadaana ka muhiimsan tirada. Wuxuu nebigu sii raaciyey: wamaa tawaadaca cabdun ilaa rafacahu Allah, xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa. Addoonka isgaabiya, kibirka iska ilaaliya, Ilaahay baa kor u qaada. Oo qofka kibrayaa wuxuu dareemayaa kalsooni la-aan naftiisa ah, kolkaasuu doonayaa kibirka inuu ku kabo. Qofka tawaaducaya isdhuldhigayaana naftiisuu ku kalsoon yahayoo dee wax uu kibraaba ma jiro, Ilaahay iyo ummadduba way ku jeclaadaa. Qofka bilaa kibirka ah waa qof hambalahoo iska miskiin oo isku kalsoomaa laydhaa. Laakiin dad baa jira mutacawiniina cala alfisqi waalfujuur, wa hunaaka mujrimuun. Waxaa jira dad xumaanta caadaystay iyo dad dembiilayaala oo haddii loo dulqaato daciifnimo u arkaya, kuntujilaacsanaya. Haddaad maanta cafidood berri cafido, marka waa waddo la mari karaa buu leeyahy. Markuu ku soo gaadhaba wuu ku laabaya. Kasaasi ma istaahila in la cafiyo, wuu edab daran yahay, waa in cashar loo dhigaa. Ilaahay baa waxau uhi: waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Muminiinta dhaqankooda waxaa ka mid ah waa kuwa marka saa loogu kibro dee aargoostee wax iska celiya, ee cadowga aan madaxa iyo dhabarka u dhigan. Asbaabta waxaa ka mid ah cisiga lagu helo inuu mastarkeeda ka raadiyo cisiga meeshiisa, oo waa innagaa soo nidhi dee cisi Ilaahay baa laga helaa. Cisiga halkee laga helaa? Ilaahay, Ilaahay casiiska, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa sharaftiiyo awoodda leh, rasuulladiisaa leh, awliyadiisa mu'miniintiiyo alla yaqaankaa leh. Munaafiqsataa ma garanoo waa ka idin xaqiraya. Waxa saddexaad oo cisiga laga helaa qofku inuu ku qanco ana hada alictizaaz, ictizaazkaa isaga ahi, laa yamnacu alrisq walaa yucajilu alajal walaa yuqaribu alajal, Inaad sharaftaa iyo haysashadaa iyo ku adkaantaa diintaada ka raadiso, cimrigaagana soo yarayn mayso, calafkaagana soo yarayn mayso. Waa inaad qaanacaaddaa iyo kalsoonidaa haysaa, markaasaad ictisaaska la iman karaysa. Nimankii gaalada ahaa markii Ilaahay uhi ka joojiya Beytullaahi alxaraamka, yay imanin oy soo agmarin oy odhanin waanu ku cibaadaysanaynaa, ayaa dadka qaarkood yidhaahdeen, waar nimanku iyagaaba safarada keeni jirae, talow xaggaynu arsaaqada ka raadin doonaa safarkoodii hadday la tagaan? Waa sidan dadkeennu ay u yidhaahdaan, war kuwa deeqbixiyayaasha hadday naga tagaan iyo hay-adahoodu, dee koob shahabal malaa la cabi maayee, bal dadka haynaga eryina halaynagu soo ururee. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxu uhi wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli. Haddaa faqri ka cabsanaysaanna, Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa idin siin doonee, dee waxba gaal ha u warwarina. Ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Rasuulkeennuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, war cisigiinna iyo sharaftiinna ilaashada oo Ilaahay ka cabsada oo arsaaqada raadinteeda wanaajiya oo sharaf darre iyo dulli ha ku raadinina. Geeridu markaa qofkii way daba cararaysa, arsaaqaduna way daba cararaysa. Marka cisigaaga iyo sharaftaada ha u waayin adigoo ka cabsanaya waad dhiman ama adigoo ka cabsanaya waad qadi. Cimri la-aan iyo calaf la-aan adoo ka cabsanaya, diintaada iyo sharaftaada ha tuurin. Waxaa waxyaabaha lagu helo ka mid ah ictisaaskaas altarbiyatu walta'siil, in qofkan lagu tarbiyeeyo oo dhallinyarada yaryare soo koraysa haddii cisigaa lagu rabeeyo way qaadan, haddii dulli iyo daciifnimo lagu rabeeyana oo ay arkaan dadkoodii hormuudka u ahaa ee madaxdoodii iyo waalidkoodii ay taa kaga daydaanna, dulligay iska qaadan. Afrikaan baanu nahay iska liito oo muslin ahoo waxaase akhriya, anagu dadkii dhaladkaa caddaankaa ma nihin, waxaase nacnacadaasay keeni doonaan. Marka tarbiyadu waa muhiim, qofku inuu iyo kii u laandheeraysnaa, u gobsanaa, u sharaf badnaa, u cadaalad badnaa ee u ilbaxsanaa inuu yahay hadduu iimaanba leeyahay. Arrinta waa in lagu rabeeyaa, qudwo waa in loo sameeyaa ciduu ku daydo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta iyo mu'miniinta. Waana arrinta ay tilmaami doonaan qisooyinka soo socdaa. Qodobka kalaynu xusinahay waxa weeyaan khawaarimu hada alictizaaz, dhaadashada noocana iyo sharaf raadinta noocana waxyaabo waxaa jira dhaawaca. Haddaynu aragnay wasaa'ilkiiyo waddooyinka loo maro, waxaa la iska ilaalinayaa waxyaabaha dhaawaca. Waxaa ka mid ah altashabuhu bilacdaa, dadka aynaan isku diinta ahayn ee aynaan isku dhaqanka in lagu daydo. Tusaalaha waynu soo bixinay, madaxdii oo ku dayanaysa, mutacalimiin ku dayanaya, dhallinyaradii oo ku dayanaya, dumarkii oo ku dayanaya. Kuwaa in la isku shabahaa waxa weeye sharaftiibaa tuurtood iska xayuubisay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nabigu la hadla, waxau uhi wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftari'a calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila. Dirqi baad ku baxsatay Nebi Maxamedow, gaaladu say kugu gacan haadinayeenay kolba kuu lahaayeen annagaa maal lahoo madax lahoo magac lehee noo soo yaro dhowow oo masaakiinta asxaabtaada iskaga kaalay. Waxay u dhowaadeenba inay ku fitneeyaan oo diintii kaa fitneeyaan. Haddaba Nebi Maxamed baa Ilaahay u digaya, dirqad ku baxsatay soo kuwa nimanku ku sigay shirka noogu kaalo asxaabtii iyo masaakiinta ka kaalay bay ku idhaan, annaga iska kaaya ag fadhiisa mararka qaarkood, annaga wax naga yaro dhegdhegayso. Marka haddii aad diintan ka bayri lahayd, waxay doonayaanna aada raaci lahayd, latakhaduuka khaliilan, saaxiib bay kaa dhigan lahayd. Imika waxay cadow kuula yihiin inay saaxiib kaaga dhigan waan mabda'ah iyo Ilaaha aada raacday subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad Ilaahayna ka tagto diintanna tuuri lahayd, nimanku saaxiib bay kaa dhigan lahayd. Marka gaalciddu ammaanuu saaxiib ka dhigtaa waa sidaa Ilaahayba uu sheegay, waa dadka diintooda iyo rabbigooda ka tegay. Idan markaa khawaarim hada alictizaaz, cisiga iyo sharafta islaamku le waxyaabaha xudhima waxaa ka mida gaal la daba cararo. Dadkii mee dalkooda i gaadhsii, iyaga i gaadhsii, igu sawir, ii ekaysii, arrinka halkaasu maraya. Ilaahay meeba iyo diintiisi meeday goormay ka dulboodan in badanoo dad ka midi.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha khawaarimka ah ee sharaftii qofka muslimkaa uu lahaa iyo cisigiisii iyo awooddiisiiba dhaawacaya annacaraat aljaahiliya waalcasabiyaat waalfurqa waaltaa'ifiya, qaybsanaanta muslimku ay u qaybsanyiin gobolo, qabyaalad, kooxo, xisbiyo. Qaybsanaanta noocaasa ee gacaltooyadii dhaawacdee waxu dhintay, taasina waxyaabaha ictisaaska waxu dhima weeye. Dadkii muslimka halkay kaga faani lahaayeen rabbigooda iyo rasuulkooda iyo diintooda iyo dadkooda muslimkaa iyo dalalkooda, hadday intiiba halkaa iska dhigaana cid kale daba carareen, ama iyagiiba ay dagaalameen oo dhexdoodii ay qaybsameen, oo gaalku kana xaggan uu jiitay, kana xaggan uu jiituu, midba dhegta waxu saaray, cisi ma jiro, sharaftoodii way waayeen. Waxaa ka mid ah ictisaaska waxyaabaha wuxu dhima, taana horta waatuu Ilaahay ka digaya markuu lahaa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, war ha iskhilaafina, war ha fashilmina, awooddiinaa tegi ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Indhahaynu saarno waynu arkaynaa maanta ummaddan waxyaabaha jebiya waxaa ka mid ah ninba ninka ku qabiilku ku xigo, qabiilaba qabiil ku xigo, gobolba ku xigo, dowladiba ku xigto, ayaa cadowga ay iska ilaaliyaan uu noqday. Xaggee cisiga ku helaya? Idan markaa waa mushkila daakhiliya. Mushkiladuhu midina waa waxyaabahan cisiga dad ka qaadaya, midina waa khaariji oo dabadda kaga imanaysa, midina waa gudaha. Waxaa ka mid ah xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Iyagu dadku qadiyadba aanay lahayn, qadiyadoodu waxay ahayd diintooda iyo inay Ilaahay jeclaadaan iyo inay Ilaahay raalligeliyaan iyo inay jannadiisa raadiyaan. Higsigooda iyo hankoodu halkaasu ahaa, kii maba lahaba. Geeridana way nacayaan, adduunyadana way jecel yihiin. Markaa geeridiina waa lagu qasbayaa, iyagoo qasab ah bay dhimanayaan, lagu qasbay oo baqihii ay baqayeen kumay fayoobaan oo kumay noolaanin. Adduunyadii ay islahaayeen idaan ka dhimanina indhahoodoo shanaa laga faramaroojinaya. Waatuu ka digayay Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu lahaa yuushiku an tatadaaca calaykum alumam, walle waxaa laga yaabaa inay ummaduhu isugu keen yeedhaan sida dadka xeedhada cunaya isugu yeedhaan, war kaala ila cun, kaala ila cun. Waa raashin bisiloo fandhaalkaa la daraya, kanina dhinacanuu ka cunayaa, kanina dhinacanuu ka cunaya. Asxaabtu waxan oo kale may arki jirin uu nebigu ka sii warramee waxay idhaahdeen awa min qilatin yaa rasuula Allah, miyaanu yarnahay maalintaa? Nabi wuxuu uhi antum kathiir, waa badantihin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, daadxoortoo kalea la mid tihiina waa badantihin. Asaabakum ulwahan, waxaa idinku dhacay daciifnimo iyo dulli, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, adduunyadii baad jeclaateen, geeridiina waa nacdeen. Waa si dhaba baynu u arkaynaa arrintaa uu Nebi Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam. 2,000 oo milyan ama 200, 2,000 oo milyan ama 2 bilyan oo bani aadam oo muslima ayaa Falastiin eeganaya, iyo dhowr iyo 20 dowladood oo dhowr iyo 20 ciidan leh oo muslima, iyo dhowr iyo 50 dowladood oo islaam ah. Laba qaybood unbay u qaybsameen: qayb hululaa galoo iska aamusay, iyo qayb kaba qayb qaatayba in la baabi'iyo oo sugaya oo leh dee ma hore u rawixisaan inaa aan ka nasanne yuhuuday. Marka miyaanay ahayn maxaa kalifay markaa? Intooda badane ka agdhow waxay isleeyihin boqortinimadaasaa lagugu iman doonaa, kursigaa yar baa lagaa qaadi, kii aa collowdoona in adeerkaabaa la soo kaxaynoo meesha la fadhiisin doonaa. Adduunyadan ha kuu dhandhamaysa iska jeclow. Waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt, ha dhimanine iska noolow bay kaga ururtay. Marka kan la soo cunana isagaa loo imanaya, waaba loo sii sheegayba halka la doonayaa inay kolka hore Falastiinta, marka dambena ilaa Ardulxijaaz iyo Xarameynka iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Turkiga, intuba dhulweynaha Yuhuuddu ay baadi doonayeen bay ka mid tahay. Waa cajiib. Nebigu waxaanuu ka warramuu leey fandhaalkaa la ydin darsanaya, lacagtoodii fandhaalkaa la darsado waa la cunay, batroolkoodii lacag waxaa la darsanayaa, fandhaalkaa la darsanayaa oo bariya galbeedda gaaladaa u heshiiyey, lacagtooda baananka taalla fandhaalkaa la darsanaya, sida xeedhada laydin cunaya iyagoo loo cunayaynu arag. Ilaahay caafimaaday.
Waxaa afraad oo ka mida waxyaabaha khawaariqu hada alictizaaz, khawaarim lihada alictizaaz, ictisaaska waxyaabaha u dhima waxaa ka mida kayd ulacdaa, shirqoolka gaalada. Gaaladu sida muslimka iskama socdaan, istiraatiijiyaday leyn iyo masaalix adduunyada ay caabudaanoo ay xaqiijiyaanoo boqol boqol sano ayaa laga sii fikiraa. Waxay leeyihiin wax loo yaqaano macaahid alistraatiijiya, macaahid lilistraatiijiyaat fi lmustaqbal, mustaqbalka sida loo soconayo dowladahooda, dhaqaalahooda iyo ummadahoodu waa lasii qoraa, rag baa u fadhiya oo qoro, bajad iyo lacag baa lagu bixiyaa. Dowladuhuna kuwaasay ku socdaan, jaamacadu daraasaynayaan. Marka waxaanaynu imika arkayno ee aynu leenahay war muslimkii maxaa mariiqa ka siibay, iyo innagayna laftigeennu aynu yaabsannahay, wax lasii khadiday buu ahaa 100 sano ka hor iyo 50 sano ka hor, oo inagun maanta aynu arkaynaynu ku baraarugayn. Markaynu ilahaas ilaa afartaa shayna waxay ka mid yihiin warcisigii iyo sharaftii aynu doonayne aynu ka heli lahayn Rabbi iyo diinta iyo waxyiga, waxyaabaa lumiyee kuwana ka mid yihiin ee u baahan in laga feejignaado ee indhaheenna aynu ku arkayno. Waxaan intaasi raacin lahaynoo qodobka shanaada, qisas namuudajiya fi hada alictizaaz, inuu qofku diintiisa ku faanuu, ku dheganaadu, ku adkaado, uu ku dhintuu, ku noolaado, qisooyin tusinayo daliilu ah. Qisaskuna had iyo jeer waa darbun min duruubi tarbiya, waxyaabaha dadka lagu rabeeyo wey. Oo marka aad qof doonayso inaad jahayso, cid tusaale u abaa loo tilmaamaa oo uu ku daydo. Waxaana loo sheegaa waxa aad u sheegaysaa inuu waaqica nololeed ka hirgalay oo aanu ahayn wax la yaab leh. Qisooyinkaa waxaa hormuud inooga ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, oo siirada Rasuulka sala allahu alayh wasalam marka dadka loo akhriyo, weliba habka loo daraasaynaya uu noqdo kayfiya fiiha alcidaatu wadiraas waduruus, fawaa'id wa cibar wa duruus, fiqiga siirada iyo wax laga fahmay marka dadka looga soo guro waa lagu jihayn karaa dhallinyarada iyo ummadda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cid badan aan haysanin oo rumaysay oo dadkoobani la socdaan ayaa markii uu Maka ka soo baxay Rasuulku sala allahu calayh wasalam, gaaladu waxay ku yidhaahdeen: waxaan iskaga hadh, waalidkayagii iyo odayaashayadii iyo ummaddayadii baad ka soo qaadday wax bila caqliya, ilaahyaashayadaydana waad la dagaalantay, arrinkaa ka hadh. Markii lagu celceliyo waxay uu nebigu ka diiday, adeerkii Abu Daalib bay u tegeen, waxay dhahdeen: inankan odayow dadka ka qabo, dalkii iyo dadkiiba wuu kala kiciyo, waa ibtilaysan yahay, inanku Maxamed buu ahaa, waxbaa kusoo biiray, dadka ka qabo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii wuu la hadla, wuxuu adeer waa lagaa cabanayaae, bal ka waran haddaad wax ka yar dabciso? Maya buuri. Markaa nebigu ictisaas keynmadaynu uga jeednaa waata hadday qoraxda midigtayda soo dhigaan, bidixdana dayaxa soo dhigaan, walla inaana ka tanaasulayn buuhi, diintana wax kala sheeg. Ma halkaasay kaa taagantahay buuhi adeer, halkaasay iga taagantay, ku soco buuhi, haddaba anna waan kugu barbar taagnahay, kol haddaad diintaada saa ugu adag tahay kombitidoo ka soco, aniguna dee waabaan ku ag taaganahay. Waxaa ka mid ah asxaabtii hareere taagnayd Bilaal, Khabaab ibnu Larad, Camaar ibnu Yasaar, Suhayb Aruumi, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhum wa ardaahum. Mid walba waa la garaacayaa, dhagax baa dhabarka laga saarayaa, kulaylkaa lagu cadaabayaa, jidhkiisaa la gubayaa. Mid waliba wuxuu isku dayayaa qowlkiisa inuu adkaysto, macnaha sharaftiisa wuxuu ka raadin, macnaha waa ictizaazun xataa maca alistidcaaf. Haddii xataa lagu tunjileecsado, lagu garaaco, lagu dhibo, cisiga ha ka tegin, ila dulli baad ku dhimanay. Asxaabtaa taariikhdooda akhri aynu magacyadooda soo sheegnay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu diiday inuu cisigaa ka qaado oo dulli iyo daciifnimo ay ku dhintaan. Sabra yaa aala Yaasir, ina mawcidakum ljanna, iska sabra buu lahaa reer aalu Yaasirow, jannada ay noo ballaneen. Sidii bay markaa ku shahiideen Camaar ibnu Yaasir hooyadii iyo aabihii. Waxaa ka mid ah ictisaaska haddaad awood leedahay, awooddaada inaad munaafaqadda ka ilaaliso iyo madaxood hoos u dhigto, iyadoo Ilaahayba ku ciseeyeyba. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, markii Qudus la xoreeyey Shaam buu tegey. Markii uu sii gelayaba asxaabigii kusoo dhaweynaya halkaasa madaxda uga ah Abuu Cubayda ayaa wuxuu leeyahay, Cumar baa waxaa ku soo baxay meel dooxahoo biyo mareenahoo, intuu awrkii ka degay buu kabihii qaato oo uu la dhex maray. Markaa wuxuu ihi, dee inaad sidan samaysa ma ahayd, nidaamka brotocolaadka ee halkan ka jira waa la iskula yaabaa arrintan, inaad wax ku dhex marto wax lagu qaaday saasoo kale sidoodii macnaha. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ihi, wallaahi kelmaddaa cid aan ahayn inay odhan lahayd ayaa aduu kii odhan lahaa mahid ereygaa, kaamaa filayn ereygaa, ayuu ku yihi asxaabigaas. Innagu waxaa Ilaahay inagu ciseeyey islaamka. Waxaan islaamka ahayn markaynu cisi ka raadinana, ama gaadiid ama guryo ama brotocool ama dahab iyo xariir ama isdhalaalin, markaynu cisi ka raadina Ilaahay bayna dullaynaya. Marka kalsoonideenna islaamkaynu qabnaa ha ka dhicin buu leeyahay. Waxaa ka mida mowqif Ribcibiy bnu Caamir, markii dadka muslimiintii ay ku duuleen dowladdii weyneyde reer Eeraan, Bershiyanka, reer Faaris, ayaa la isbari waayey. Ninkii madaxda ka ahaa ka Rustum ayaa wuxuu ihi, bal aynu isaragna carabtiina soo duushay. Waxaa loo diray asxaabiga Ribciy bnu Caamir ayaa loo diray. Waxaa la bal ninkaa warka gaadhsiiya waxaynu doonayno. Rustum buu u tegey. Markii dee la yidhi wafdi baa nimankii ka yimi, waa la ishor fadhiyaa, dee isaguna col badan buu soo diyaarsaday, muslimiintana col badan baa halka fadhiya, waa la isku quusanaya. Marka wuxuu doonaya inuu iska busteeyo, iska muslaxo. Markii la yidhi wafdigaasaa soo socda, uhi xariir sii gogla oo inaga giijiya arrintoo haybada iyo abha milkigeennu abhada iyo muuqaalku leeya muujiya. Asxaabigii isagoo dameerkiisii yaraa iska fuushan buu soo galay, xariirtoodii buu iska soo jiidhay, meelihii ay gogleen mid ka mida buu dameerkii yaraa ku xidhay. Wuu ka soo degay isagoo warankiisii sito oo weliba aan xariirta ka ilaalinaynin. Kursigii loo dhigay wixii muu fadhiisanin. Ninkii boqorka halkaa hortiisu iska fadhiistay. Wuxuu uhi, maxaad u fuuli weyday meesha aanu kuu diyaarinay iyo kuraasta? Adeer, annagu dhaldhalaalkiina ma qiimayna buuha, dhulkaanu iska aaminsanay. Bal ka soco buui. Waaye, maxaad u socotay? Waxaanu u soconnay buu idhi inaannu addoommaha ka saarno is-addoonsiga iyagu is-addoonsanayaan oo ay sinmaana Ilaahay addoommo wada noqdaan. Macnihiisii baynu turjumaynaa eraygiisa. Ji'naa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa rabbi alcibaad, ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadku way is addoonsanayaan oo dee waa adigan dadka addoonsanaya. Qaar baa saa u qallafsanoo aad dhagax mooda ama toy bahalkan oo aan brotocoolka daraaddii dhaqaaqaynin. War dadkan is addoonsanaya inaan is-addoonsiga ka saarno oo Ilaahay u sinmaanay addoommo wada noqdaan baanu nimi, iyo cadaalad darrada ay qawaaniintu leedahay inaanu ka saarno oo cadaaladda islaamka aanu u saarno, iyo cidhiidhiga adduunyada iyo aakhiraba inaanu ka saarno oo ilaa sicati dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba waasacnimaday leeyihin aanu u saarno. Macaanka noloshaanu sidaa buuhi adeer. Ilaahayna in xaqiisa la siiyo, sharcigana xaqiisa, ummaddana xaqeeda. Ka waran buu idhi, idinkan dagaalka u socday intaynaan saddexdaa gaadhinba haddaad dhimato oo kow tidhaahdaan, ilaa waa dagaalamaysaanoo hubbaa sidataana, bila intaydaan saddexdaa arrimood xaqiijinba iska dhimataan, dhib ma jira buuhi. Haddaanu dhimanana Ilaahay wuxuu noo yaboohay buuhi kaayaga dhintaana inuu janno galo, kaayaga noolina inuu nasri iyo cisi helo. Ma sidaasaa? Waayahay. Haddaba haddii aad la socotaan arrintaa, marka wuxuu u raaciyey, waxaanu ku dayn karnaa, kugu dayn karnaa inaad ama islaamto ama cashuur bixiso ama aad dagaal diyaar u noqoto. Hadday saddexdaa tahay, bal waanu ka soo tashanaynaa, waktina siiya buui. 2 cishaanu idin siinaynaa, u badnaan 3 cisho. Maya, in ka badan baanu u baahanay buui. Annagu in ka badan wakhtigaa dadka ma siinoo nebiga iyagaan loo ogolaaninoo waa soo diyaargaroobaysaane, saddexdaa cishaanu ku siinay. Saddexdaa cishana anigaa damaanad qaaday inaan cidi ku soo weeranin. Saddexdaa cishana saddexdaa arrimoodeen kuu sheegay mid ha lagaa helo. Cishada afraadna haddaad mid keeni weydo, weerarku waa diyaar. Ninkan sida kalsoonida luu u hadlayaabuu la yaabayoo iyo cisigiisoo wuxuu yidhi, oo adigu macolka madaxdiisaad ahayd? Maya, askari caadiyaan ahay buuhi.
Laakiin annagu wacad keliyaanu wada leenahay, qowlka iyaguna wuu midaysan yahay, maganta iyadu way midaysantahay, qaraarka iyagu wuu midaysan yahay haddaanu muslimka nahay. Maganta uu bixiyo askarigu madaxdu kama bixi karta buui. Bal waayo orod. Markuu dhaqaaqay wuu doonay inuu muslaxdo kuwii hareeraha fadhiye, nacamlayaashiisiiyo baarlamankii kacaankiisa ka dheeraynaya horkacayay. Markaasaa wuxuu, war ninkan waa aragteen qowlkiisa iyo kalsoonidiisa iyo ballamaha aad adagu dhigayo, maxay idinla tahay? Dee waxay nala tahay bay yidhaahdeen aan isku quusanno. Markuu arkay inay soo taagan yihiin ayuu uhi waaya. Saddexdii cishuu iska aamusa, colkii baa lagu soo egeeyey, waa la kala calaf qaaday oo halkaasay ku duntay dowladdii muddada dheer soo jirtay kumayaalka sano ee la odhan jiray dowlatulfurus ama Bershiyanka la odhan jiray, halkaasay ku baabaaday. Raggaa cisiga leh, libaaxyadaa cisigii Ilaahay sita ayaa liqay oo micyaha iyo cidyaha ku leefay. Waxaa ka mida dee Khubayb ibnu Cadi iyo Zayd ibnu Dathina, waxay ka mid ahaan asxaabtii la qabqabtay ee la tooganayay. Zayd ibnu Dathina markay carabtu tooganayeen waxay ku yidhaahdeen, waxaad ka warantaa maanta waanu ku haynaa, waan ku dilaynaaye, Muxamedkii ku soo diray ka waran hadduu halkaagan geli lahaa adiguna aanu ku sii dayn lahay? Wallaahi intuu halkaygan gala iska daayo in qodaxi muddo ayaana jeclayn, qodax inay muddo. Waa kii Abi Sufyaan lahaa waxaanu ku qanacnay Muxamed asxaabtiisa inaan loo mari karayn. Khubaybna markii ay dilayeen nimankii Quraysheed ee Beder lagu laayay iyagoo ka argoosanaya, wuxuu uhi baliyaro suga, laba ragcadood aan tukadaya. Labadaa ragcadood ee markii qofka la dilayo uu tukado waa ninkii horeeye jideeyey buu ahaa. Wuxuu ihi labadaa ragcadood waan dheerayn lahaa haddii aanay cabsi iga malaysanayn, laakiin cisigaygaan qabaa, Ilaahayna caabudo, cibaadan arrinka igu soo khatimay, shahaadadaana dee saasuu ku qaatay isaguna. Tusaalayaashu way badan yihin. Waxaa ka mid a walaalaheenna aynu arkayna reer Falastiin, mawaaqiftoodu dee inagama foga. Maanta haddii carabtii ay dulleeyeen, iyagu maxay ku dhimanayaan? Xarumihii islaamka mid ka mida bay difaacayaan oo Qudus, dalkoodii bay difaacayaan, ubadkoodii iyo ehelkoodii bay difaacayaan. Waxay u taagan tahay in la baabi'iyo iyagoo dullaysaniyo iyaga oo kala hadhaya oo cisi leh, Ilaahayna nasrigiisa wuu siin doonaaye inay sii jiraan. Labadaasay u taagan tahay. Dabeetana waa kuwa marka iminka ixsaa'iyaadka inta digtoor iyo khabiir iyo caalim ee halkaa ku shahiiday lagaaga warramo, tiradoodu boqolaal bay dhaafaysaa, cid baan sheeginay. Waa aqoon-yahankii, waa madaxdii, waa culimadii, cisi bay ku raadinayaan shahaadada iyo jihaadka. Waxaan ka qatanayn innagana odayaasheennii hore wakhtiyadii gumaysuhu uu imanayay ima isma may odhan inuu gacmo ku soo dhowow gacmo furane, iyagoo iska reer baadiye ah culimadii iyo odayaashii intay isugu tegeen Berbere iyo meelaha la midka ah ee gumaysigu uu ka imanayay ay yidhahdaan inaad iska joog horta adeer. Hadda waa nin maraakiib wato mar qira dee duqayn kara, aan wax kala qoranno. Dee waa tii wax la kala qorto. Wixii la kala qortay oo aynu wada garanayna halkan inaanay naagihiisa ku dhalin, in maxaanku idhaha ka dhinta aan lagu aasin, ila irbad buu kugu dayaya. Waxay odhan jireen midh bay halhaysu lahaayeen gumaysigu bay yidhaahdeen, halkuu doonayo inuu awr mariyo irbad buu ku dayaa. Markaa irbaddaa yara hadday u gasho awrunbuu ka dabageynayaa nimankaasi. Macnaha arrintaasi waa ictisaas. Baasaboorkiisii may qaadan, horumarintiisii may aqbalin, jaamacadihii uu yidhi waan dhisayaa waa kuwii diiday, yidhi waa ninkan suntiisa iyo subagiisa ha israacsado. Isagu wuxuu leeyahy sun baan idin subag baan idin siinayaa, laakiin sun baa la socotee suntiisu iyo subagiisu way isku duuban yihiin, adeer meelaha la tag bayna waxbaana barin. Waa jaamacadaha Suudaan lagu sameeyey, dad badan markii dambe sabab u noqday inay shuuciyadda iyo raasamaaliyadda raacaan. Marka difaacaasay kaga ururtay. Taasina runtii waxay ka ahayd aynu odhan karnaa meel fiican bay dadka soo gaadhsiiyeenoo mushkilad badanoo gumaysigu lahaa awooddooda iyo ictisaaskoodaasay iskaga hor joogeen. Halka maanta dadkii ay dhaleen aynu arkayno in badanoo ka mid ah inay diyaarba in iyaga laftooda la gumaysto ama jeebka lagu rito. Nas'alu llaha asalaama, Ilaahay baynu nabadgelyada weydiisanaynaa. Marka arrimaha dhowrka ah ayaa soo xusay.
Ictisaasku waa macaanidiisa, tacriifkiisa iyo qofka muslimka ahi in ictisaas mashruucana uu yeelan karo, mid madmuumiina ka iman karo. Macna alictizaazi fi lislaam, asbaab alictizaaz, khawaarim alictizaaz, qisas namuudajiya fi hada alictizaaz. Markaa mowduuca ilaa afartaa qodob baynu kusoo ururinay. Waxaan filayaa intaasi inay inoo noqon karto tusaale iyo wax la sahay qaato. Ilaahay baana ka filayaa dadkii cisiga ka raadiya raacidda Ilaahay iyo rasuulka iyo waxyiga inuu inaga dhigo, dulligana inuu Ilaahay inaga ilaaliyo, sharafta adduunya iyo ta aakhirana innaga iyo ummadda islaamkaba Ilaahay uu siiyo, ummadda islaamkee dhibanna dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado, nasrigiisana Ilaahay uu siiyo, cadowgana uga hiliyo, cisi iyo sharafna Allah inagu soo ururiyo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, jannadiisana Allah inagu casuumo. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.